Ruushka ayaa sheegaya inuu yareynayo wax soo saarka saliidda inta u dhaxaysa 5 ilaa iyo 7 horaanta 2023-ka, halka uu ka joojinayo iibinta saliiddiisa dalalka taageera xadidaada sicirka ee saliidda Ruushka. Wakaaladda wararka ee Ruushka ee TASS ayaa hadalkan kasoo xigatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ruushka Alexander Novak. Waxaa xusid mudan in 2dii December ay dalalka G7 ku heshiiyeen in qiimaha saliidda Ruushka lagu daayo $60 halkii foosto ee saliidda. Sidoo kale Midowda Yurub ayaa qaatay go-aanka lamida, waxaana la bilaabay in saqafka sare ee lagu dabaqo 5-ta December, taas oo lagu tilmaamay tii ugu dambeysay tallaabooyin reer galbeedku lagu ciqaabayo Moscow duulaanka ay ku qaaday Ukraine. Dhankiisa, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa toddobaadkan sheegay inuu soo saari doono go-aano ku faahfaahinayo jawaabta Moscow ee sicir bararka iyo in weliba tallaabo laga qaado wadamada ku dhaqaaqa qiimeynta sicirka saliidda Ruushka. Waxaa xusud mudan in 24-kii February ee 2022-ka uu Ruushku howlgal militari ka bilaabay dalka Ukraine, kaas oo ka dambeysay falcelin caalami oo cadho leh, islamarkaana cunaqabateyno dhaqaale iyo kuwa maaliyadeed lagu soo rogo Ruushka. Ruushka ayaa shardi kaga dhagay inuu dagaalka joojiyo in Ukraine ay damaanad qaado inaanay ku biireyn xulafada NATO.